Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa khayaartii daawanaysa meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba idiinta wacno wanaagsan. Waa saaxiibkiin Mustafa Maxamed Cali ahwada ku saaxiibteen, islamarkaasina halkan kala soo hadlo barteena YouTube-ka ee Doobiye Media iyo sidoo kale barta kale Facebooka ee Doobiye Media. Qodobada siyaasadda dalkaada hooy ayaan kuu soo baahayaa. Qodobada aan idiin wadana waxyaabaha Soomaaliya maanta kuwoodii ugu doorkulan isleyna waxaa ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka iyo kan doorashooyinka heer federaal FID oo sababay khilaaf ka dhashay hakinta kursiga ee Fahad Yaasiin. Warbixin la xiriirta ayaa idiin soo baahin doonaa. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimu oo xaaladiisa caafimaad soo hagaagtay oo Muqdisho soo gaaray, islamarkaasina lagu soo dhoweeyey, asigoona halkaasi hadal uu ka jeediyey, balse saacad kadibna ka ambabaxay gaarana magaalada Beledweyne ee kursi doorashada xildhibaan golaha shacabka ee uu raadinayo Beledweyne yaalo. Warbixin aanu ka diyaarinay socdaalkiisa Muqdisho ku imaanaya iyo kii Beledweyne ayaa idiin soo baahin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta Muqdisho kulan kula qaatay hay-adaha amniga ee Soomaaliya iyo sidoo kale kan Midowga Afrika ee AMISOM, islamarkaasina looga hadlayay arrima la xiriira sugidda amniga iyo dabargoynta argagixisada iyo Al-Shabaab. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena Daahir Geele, gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran, arrimaha doorashooyinka ka hadlay ayuuna ka naqan doonaa, islamarkaasina idiin soo baahin doonaa. Qodobadaasoo idil goordhow ayaa daawan doontaan, balse aan ku yar xasuusi adiga ay daawanaya, hadday tahay booqashadaada koowaad ee janalkeena Doobiya Media YouTube-ka dul imaadaan subscribe-ka noo saaran, fadlan calaamad guud horta subscribe-ka taawo, gambeelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Sidoo kale barteena kale ee Facebooka ee Doobiya Media, booqashadaada koowaad ay tahay, follow aan noo soo dhihin, fadlan followna soo dhis si aan macaamiil joogto u noqono. Aragtidaadana commentiga noogu soo gudbi, asxaabtaadana usii gudbi, dad badan ee sii gaarsii si ay adigoo kale ay nagu soo biraan. Balse haddii aan ku laabto qodobada hordhaca ku maqasheen ama nigu soo gudbiyey, islamarkaasina aad daawateen, haddii aan faahfaahintooda galana waxaanu ku bilaabaynaa kursiga Hob 086 ee Fahad Yaasiin ee doorashadiisii dhowaan ee ka dhacday magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. Waxaa ka dhalatay khilaaf islamarkaasina ka dhex dhashay guddiga doorashada federaalka ee FID iyo sidoo kalena guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa maanta guddiga xalinta khilaafaadka ka soo baxday warqad islamarkaasina lagu sheegayo in lagu fasaxay kursiga Fahad Yaasiin ee Hob 86, balse muddo saacad kadib ah ayaa bagga Facebookii lasoo dhigay islamarkaasina lagu sheegayay in lagu fasaxay ayaa laga saaray. Waxaana horay warqad u soo saaray guddiga doorashooyinka ee heer federaal ee FID, islamarkaasina ku sheegayaan in gebi ahaanba ay kursigaasi ay hakiyeen. Waxaana taasi ay tahay mid cadaadis ka imaanayo xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo gebi ahaanba diidan Fahad Yaasiin in uu imalmarto kursigaasi. Waxaana kursigaasi Fahad Yaasiin ee doorashadiisa Beledweyne ka dhacday ay ku sababtay in guddiga ay aragtiyo kala duwan qaataan. Wararku aanu helayno ayaa waxay sheegayaan in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu raad uu ku lahaa ka bixinta bagga lagu soo daabacay warqadii lagu fasaxayey ee kursiga Fahad Yaasiin saacad kadib markii ay soo saareen ee maanta ay ka saareen. Waxaa socota iminka xafiisyada ee guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo kan xalinta khilaafaadka in laga hadlayo arrinta ku xiriirta xakinta kursigaasi, islamarkaasina xafiiska ra-iisul wasaaraha uu ka dhigayo mid gebi ahaanba oo arrintaasi meel marinayo. Balse waxaa jirto doorashada in ay ka dhiman tahay wakhtigii loogu talagalay wakhti uun yar, iyadoona heshiiskaasi haddii uu baaqdo ay horey u goodisay dowladda Maraykanka ee sheegtay inay tillaabo cad ka qaadayso dibudhacaasi ciddii sababtay. Waxaana jirto in Midooda Yurubka ayagana sidoo kalena ay ballanqaadyo sameeyeen. Waxaa soo baxayso toddobaadkii horena qoraal ay soo saartay hay-adda Bangiga Adduunka ee IMF oo sheegtay in haddii ee bisha May ka hor Soomaaliya ee dowlad dhammaystiran ee yeela weyso, ee gebi ahaanba ka laabanayso arrinteeda bangiga IMF ee howlaha deen cafinta ku aadaneed. Waxaa maanta magaalada Muqdisho soo caga dhigatay diyaarad siday afhayeenkii xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow oo dalka Turkiga dhaawac Muqdisho ka gaaray loo geeyey caafimaad ahaan, asigoo xaaladiisa caafimaad soo hagaagayso.
Ayuu maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho markuu soo gaaray waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kalena xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, sidoo kalena siyaasiyiin iyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed iyo ururada kale ee suxufiyiinta. Afhayeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa marka hore markuu soo gaaray garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho la geeyey hoolka madaxda ee warbaahinta ama fadhiistaan, islamarkaasina uu la hadlay warbaahinta. Macalimow oo hadalkiisa ku bilaabayay sida tan.
Sharafta leh ee qiimaha leh aad ii soo dhaweyseen ayaan halkan ka mahad celinayaa. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa odayaasha qiimaha leh, Ambasador Yuusuf Garaad iyo tiimka xafiiska ee Faadumo ay hogaaminayso iyo dhammaan saaxiibada warbaahinta ee halkan maaragtay soo dhaweynteeda maanta halkan u joogay, waqtigooda qaaliga u lumiyay. Runtii aad iyo aadaan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo runtii garab istaag ii muujiyey runtii xilligii dhibkan ugu dhacay, oo isla markaasna si deg deg u amray in duulimaad khaasa laygu qaado. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii dowladda ka tirsanaa ee maaragtay ila xanuunsaday.
Balse saakay markaasi markuu garoonka soo gaaray muddo yar kadib ayuu ka ambabaxay, islamarkaasina u ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, halkaasi oo socdaalkiisa diyaarad sida geysay. Wuxuuna ujeedka socdaalka Macalimow gaaritaanka Beledweyne uu yahay kursi yaala magaalada Beledweyne oo golaha shacabka oo u sharaxan yahay.
Waa magaaladeydii, waa magaaladii aan maaragtay kursigayga u yaalay. Runtii marka aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta Hirshabeelle oo maaragtay iswaafaqsan ay halkan wada joogto. Runtii waqti ay qaadatay duruufaha siyaasadeed ee waddanka ka jiray awgeed, laakiin maanta waxaa maaragtay nasiib wanaaga in madaxdii iyagoo wada jira ee reer Hiiraan iyo Hirshabeelle ay wada fadhiyaan oo ay maaragtay arrintoodii ay meel wanaagsan gaartay, doorashadiina ay dhacayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya in doorashadan ay qabsoonto. Runtii aniguna waxaan ahay marka musharaxiintaas.
Maanta magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan la qaatay saraakiisha hay-adaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kan kale ee Midowga Afrika ee howlgalka ee AMISOM. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid diiradda lagu saarayay dardargelinta iyo weliba sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo weliba xoojinta howlgallada ka dhanka maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab ee dabargoyntooda. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saarayay sidii loo sii dardargelin lahaa. Kulanka ayaa waxaa lagu lafaguray qorshayaasha ee AMISOM iyo sidoo kale hay-adaha amniga ee kaga aadan arrimaha la xiriira sugidda amniga iyo sidoo kalena baabi'inta maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxaana kulankaasi markuu soo gabagaboobay warbaahinta faahfaahin ka siiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayana wuxuu yidhi:
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka.
Gudoomiyaha xisbiga Dan Qaran ahna musharax madaxweyne Ambasador Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay boobka arrimaha doorashooyinka la xiriira iyo sidoo kalena qalloocinta hanaanka doorasho inay tahay mid aan ciddii qalloocsato aysan helaynin. Wuxuuna xusay in taariikhda Soomaaliya ee qallooca iyo boobidda markii laga soo bilaabo sanadka 1960kii ilaa iyo iminka ciddii wax boobto aysan helaynin.
Boobaa maalinkan gobonimada qaadanay kabacdi waa la soo boobaa, mararka qaarkood waa se kala daraayeen. Ciddii markaasi boobka lafdhabarka u noqoto, xudunta u noqoto, kuma manaafacaad.
Intaasina ayaan kusoo gabagabeynayaa qodobadeeni dhowrka ahayd halkan ka daawateen anigoo Mustafa Maxamed Cali idiin soo jeedinahay. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.